Wow, hambalyo Manchester United oo comeback waaliya samaysay, Leicester City iyo Nistelrooyna tareenka ka tuurtay. Soo dhawaada saaxiib yaal, muuqaalka like saar, sii share garay, YouTube subscribe soo saara. Ma ku qanacsanin natiijada caawa soo baxday, sababtoo ah qaybta dambe ee ciyaarta siday u ciyaarayeen ee baahida ka muuqatay. Maxaa u diiday bilowga ciyaarta gurigooga iyagoo joogaan inay sidaas u ciyaaraan? Haddaba shaxda koowaad oo macalinka kusoo galay aad baan u dhaliilsanahay. Weli waxaa muuqato in Diogo Dalot uu ka daba wado kooxda, khasaarada ugu faraha badanna kooxda isagaa sabab u ah. Dalot qaybtii hore ciyaarta wuxuu qaatay qayb mugdiya. Sidoo kale Kobbie Mainoo kama bixi karo attack midfielderka qaybta weerarka keliya. Europa League oo aan ciyaar pressure badan jirin ayuu ku siray macalinka, laakiin Premier League ciyaar kooxaha joogo xawaare iyo oradaa la ciyaaraya. Sidaa daraaddeed Kobbie Mainoo uma qalmin inuu garab weerar ka ciyaaro. Sidoo kale nin Hojlund la yidhaahdo waa iska damiin caadi yahay, ilaa 90 xitaa wuxuu ka qabta male. Zirkzee oo soo galay qeybihii dambe ee ciyaarta ayaa kan bandhig fiicnaa. Wixii uu sameeyey, goolka barbaraha keenay, dhaqdhaqaaqiisa, kubad baaska, xoogitaanka Hojlund isagaaba iska dhacdhacayaba. Midda kale, wiilka yarkaa ee Dorgu la keenay qaab qaybtii hore ciyaarta si fiican uu ciyaaray. Muxuu u bedelay? Bedelka isaga maba lehba. Muxuu u bedelay? Ama Diallo xagga u celiyay. Dorgu ma inta soo saartid, Dalot ma iska bixisid? Haddaa rabtid inaad daacad micnaha guul fiican aa heshid, Dalot iska bixi, Dorgu garabkan caadigaa soo saar ama Diallona xagga saar. Garnacho, Zirkzee dhag, Hojlundka damiinka saas ma u tuuratid? Marka qaybtii hore ciyaarta waxa ka qaldanaa intaas ahayd. Sidoo kale Mazraoui wuu ku wareeray inuu ciyaaro daafaca bidix saddexda gadaale markii la leelayo, maadaama lug midig uu yahay. Halkaas aadaa loo tabay Martinez caawa kubadiisii. Waxaaba kaga roonaa Leny Yoro halkaa dhinacaa inuu ciyaaro kaga fiicnaa Mazraoui. Tababarka wuu ku arki waayey macalinka, qaybtii hore ku qaadatay inuu arko, waa uu isbedelay Mazraoui. Saddexda gadaala markuu qaybta midig ka ciyaarayo kooxda Bruniya dheeshaaba, haddii Martinez kaa maqan yahay isagaa ku iloobi kartaa. Martinez asi markaa isku haysatine kalsoonida Bruno gadaal soo dhigista aad u fiican tahay. Haddaba United maadaama weerarkeeda aad u liito qaybta hore oo wax isku day ah aysan jirinba, Leicester ka faa'iidaysatay. Leicester waxay ahayd kooxda baahida badan ee ka muuqatay inay guusha gaarto ciyaarta marka loo fiiriyo qaybtii hore. Kubad dhinaca midig ka imaatay oo Ugarte qalday, isagoo iska bixin kara ayuu ku indha adeegay, waa dafeen Leicester City. Elkhanuusi maa la lahaa saas Leny Yoro uu sii agmaray, banaanka uu dhigay, Ndidiyaa lagu qabtay, uu soo celiyay ninkii Onana ahaa, madaxay kaga dhacday ciyaaryahan Leicester City. Leicester waa dabaaldegeen, Old Trafford ay gool ka hormareen. Dhanka ayaga dhan waxaa u malaydaaba ciyaartoyda Manchester United Old Trafford bahal bahal u noqdaba, waxay taagan yihiin noo bedel Old Trafford. Qaybtii dambe ciyaarta markii lasoo laabtay isbedellow sameeyey macalinka shaxda. Dorgu uu bixiyey ama Diallo meeshuu celiyey. Sidoo kale Garnacho bedel ku keenay, Dorgu bedelkiisii Garnacho weerar kusoo daray. Weli isbedel ma jirin, dhaqdhaqaaqa ma jirin, waxa muuqda ma jirin, sababtaa Kobbie Mainoo culeys uu ahaa. Ama Diallo kubadda xagga waa kasoo jiidaa, dadka dhan inuu soo maro rabaa, gudaha imaado, markuu disho taha uu kala bar soo maro kadib uu rabaa inuu baaso Diallo. Halkaas qalada uu hayaa, kubadda banaanka asuu joogo ma karoosi karo, ma aqaan sababta. Sidoo kale kubadda in badan lugtiisu ku hayaa. Waa starka kooxda, hadda waxba lama dhigi karo, sababtoo ah waa halkan ninuu dhaqdhaqaaqayo, lama eedeyn karo wax walbuu sameeyo ma dhaqaaqa horta haa good. Sidoo kale Garnacho bedelka lagu keenay aadaa loogu faa'iiday, in la fadhiisiyaba qalad ay ahayd. Xitaa haddaaba nasiino u rabta, xitaa Garnacho yaaba la nasinaan qabaa aniga, ciyaar walba ha ciyaaro. Haddaba Garnacho soo gelistiisii isbedel weyn ciyaarta ka muujisay. Goolka barbaraha isagaa sidaa usoo jiitay, banaanka uu soo dhigay, ninkii Hojlund ahaa ee cirib ku daray, goolaayay kasoo noqotay. Isla markiiba waa kan Zirkzee meeshuu taagnaa, dhag, saasaa laga rabaa. Mar kaloo isku dayey, meeshii banaanka u dhigay way ka maqnaayeen. Wixii ka dambeeyey Garnacho wuxuu isku qufulay, adiga maa gool dhalisid. Waa kii inta kubad disho taha la galay ee la dhaqaaqay, raggiioo meeshaa u wada bannaan yiri anaa dhalinaa, luuqaan ka raadinaa u dhah, ma soconaysaa la dhahay. Mar kale darbooyin oo isku dadayey, macnaha wuxuu bilaabay su u fiicnaayay daqiiqadii u dambeeyday shakhsiyaad, macnaha qofku ciyaaryahanku markuu noqdo anaaniya ma jecli aniga. Garnacho maalmaha wuu kasoo fiicnaanaya waxaas, laakiin daqiiqadihii dambe waxaa ka muuqata inuu doonayay ninka goolka guusha dhalay inuu isaga noqdo, magaca isku qoro si aan shaxdan koowaad lagaga saarin. Pressurekaasaa saaran waa dareemi karaa, laakiin kooxda wuxuu kusoo kordhiyey energy fiican kusoo kordhiyey, garabkaa in laga imaan karo muujiyey. Dorgu waa fiican yahay, haddaan ku leeyahay Dorgu waa fiican yahay. Dalot kooxda ha laga fariisiyo ama Diallo iyo Dorgu labada dhinac kala saaro macalimu. Haddaa rabtid macnaha inaad guulaysatid waayo, Dalot iska fariisi, saddexdan gadaal oo kuu fadhisaa, Garnacho weerarka kusoo darso, marna Zirkzee dheelsii, marna Mainoo isku qasab, wax kaloo heysid ma leh. Sidoo kale Qaybtii dambe ee ciyaarta United pressure badan ee muujisay. Waxay baahi waxaa ka muuqataa inay rabaan inay guuleystaan. Kooxdu markay ka muuqato baahi inay guuleystaan, fursad abuuranayso, I like it. Ha lagaa badiy haddii la rabo, draw gal haddaa rabtid, laakiin waxba aadu isku daynin, kubad dhan raacanaynin, kubad dhan haysan karin. Kooxdii yareed ee ku imaatay gurigeeda ku imaatay banooniga ayada rabta inay dheesho kaa baahi badan tahay. Markaasoo kale wax frustration laga qaado waay, wax laga wareero waay. Qaybta dambe ciyaarta ciyaar fiican ay muujiyeen United. Isla qabsiga qadka dhexe, weerarkooda aadaa u fiicnaa. Garnacho weliba bedel fiican u ahaa. Zirkzee isagana bedeladiis waa lagu faa'iiday. Labada bedel ee ciyaarta bedelay ee lagu faa'iiday labadaas nin ay ahaayeen. Haddaba qaybihii dambe ee ciyaarta waxaa gool qurux badan u dhaliyey Harry Maguire, madax teesta waaliyu ka dhaliyey, laakiin goolkaas offside uu ahaa sida xaqiiqatan ah. Goolkaas offside uu ahaa, balse VAR ma jirin. Nasiib Manchesterdaas ku lahayd. Extra time baa la isla aadi lahaa xilligan. Buuq iyo saacan waxaa la geli lahaa iyo ciyaartooyda in la daaliyo, maadaama kulan Premier League uu kusoo socdo. Haddana daalkaasi rafaadkaasi geli lahaayeen. Haddaba isku soo wada duub, xilli dambe ciyaarta Nistelrooy niyaddaa la jebiyey isagii Leicester City. Waxaa la lahay United weyneeda u qalatay inay baxdo. Xilliga goolka la dhaliyey, ninkii iska lahaa Sir Alex Ferguson koroo saarnaa, aad buu u dabaaldegay. Waqtigeygi waayu taagan wuu ilaashanaa ninkaas dhaxalkiisa ilaa haddeertaa inuu ilaashanaha muuqato. Marka Ruben Amorim qaladaadkiisa waxaa ka barto isaga iyo staffkiisa. Indha ay Diogo Dalot ku arkaan ha yeeshaan, indho Dalot ay ku yeeshaan, ku arkaan ha yeeshaan. Hadda waxaa ii muuqata kulanka soo socda inuu Dorgu fariisin doono, Dalotna leen abyahay oo waxaa ii muuqda dee haddii qaladaadkan joogtada ah uu sii wado, way ku adkaan doontaa in kooxdiisu horumar sameyso, sababtoo ah kuwa ku qalday haddaad iska saarin, wax natiijo la yidhaah haba suginba. Inta qof jeclaysi macallin ku jiro, natiijadaas ha sugin, waa rafaadee kooxda. Laakiin waa in ciyaartooyda la keenay isla markiiba meelaha dhibaatada ka jirta lagu xaliyaa. Waxaa hubaa caawa haddii xitaa bedel kale u baahnaa lahaa inuu difaac ku keeno, inuusan Dalot bixin lahayn oo Mazraoui bixin lahayn, aniga hubaa, sababtoo ah Dalot hal daqiiqa ma fadhiista, lama bedelo. Meeqa kubadood oo kooxda ka khasaariyey oo meel uusan ka warqabin iskaga soo tuurayo laga qaadanayo. Sidoo kale markii attacking-ka leedahana uusan dhaqaaqaynin, inuu meesha kaga dhegan yahay sidii inuu taree camal yahay. War qaladaadkaas mila aragtaan, reer United? Qaladaadkaas mila aragtaan? Aniga waxaas madaxa igu xanuun, ma fiirsan karo. United hadda way guuleysatay, wareegga xiga u gudubtay, laakiin waa in qaladaadkeeda macalinku wax ka bartaa. Nin jeclaysi intuu sii wada anigana ma dhaafayay. Been ma idiin sheegaya aniga. Inta nin jeclaysi iyo qabyaaladeed kubadeed aan ka dhex arkayo Amorim, Amorim mar dhow ani adi waana loo kala feesteynaa, ani adi feer iyo farlaab halkaana aniga mucaaradkaa ugu horreeya ka noqon doonaa. Next games bal Diogo Dalot 90 daqiiqa ha ciyaaro isagoo qaladaadkaas sameynaya ujeedo, bal 90 daqiiqa ha ciyaaro. Waraa anaa inta kaaga soo boteynaa, adiga hayla yaabin saaxib. Ingiriiskan ugu tagaa Ingiriiska Diogo Dalot. War hambalyo reer United, habeen wanaagsan.